Halkani waa isbitaalka maanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee lagu dabiibo bukaanada la dhiman xanuunka maanka. Waxaana maalimihii ugu dambeeyey dib habeyn iyo dayactir ballaadhan ku waday ururka EAD, kuwaasoo dayactir ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xarunta maanka ee Gabiley, sida sameynta sariiro cusub iyo dib u habeynta sariirihii hore ee ay bukaanadu ku jiifsan jireen, iyo weliba dayactir ay ku sameeyeen albaabada iyo daaqadaha qolalka bukaanada kala duwan ee xarunta maanka. Waxaana ururkani EAD oo uu ka mid yahay Dr Maxamed Cali Hurre ayaa soo bixiyey lacagta maalgelinta dayactirkani lagu sameeyey oo ay wakiilka ahayd Caasha. Waxay maanta ku wareejiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo Xildhibaan Maxamed Dayib, iyo sidoo kale madaxa caafimaadka maanka ee xarunta maanka Dr Shakiib, agaasimaha dhakhtarka TB-da, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka Samakaal Kayse Xaaji Muuse iyo Xuseen Xasan, iyo weliba agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee xarunta maanka Isxaaq ayaa goobjoogka ahaa madashani ururka EAD ku wareejinayey dayactirka deeqda dayactirka uu ku sameeyey ee xarunta maanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Dayactirkani oo baahi weyn u qabay isbitaalka maanku, waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay si wadajir ugu mahadceliyeen ururka EAD, sidoo kale muxsiniin kale oo ka qayb qaatay dayactirkaasi. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo muxsiniinta kale ee kasoo qayb qaata qaadhanada kala duwan ee laga qayb qaadanayo xarunta maanka ee Gabiley, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaanu ku sugannahay goobtii xaruntii caafimaadka maanka ee Gabiley, halkaasoon maanta insha Allah ku guddoomi doono deeq ay noo soo direen walaalaheena AID oo ay noo soo dhex mariyey Doctor Maxamed Cali Hurre. Waxaan leenahay insha Allah deeqdaan soo gaarsiiseen wax ka khayr badan Ilaahay beddelkeeda ha idinku bedelo. Deeqdaasoo markaa waxyaabo badan ay noo qabteen, sariiro cusub ay noo sameeyeen, kuwii hore noo dayactireen iyo waxyaabo fara badan. Marka insha Allah waan noo celinaa dhammaantood. Waxaan leenahay Ilaahayow meesha ka soo saartay wax ka khayr badan ku bedela.
Waxaan ahay Caashe Xasan Cumar oo ah ururka EAD ee uu ka tirsan yahay Doctor Maxamed Cali Hurre. Uu ii soo wakiishay in aan guddoonsiiyo deeq ee dhan $2,407. Waxaa kale oo iyaguna na guddoonsiiyey deeq kale oo $500 Maxamed Xaaji Muuse iyo xaaskiisa Nadiifo oo iyaguna $500 soo diray. Shirkadda Xaaji Muuse isaguna uu maxaan ku dhahay lacag kale ku daray. Marka kulli waxay isla tagtay $3,207 ayay isla tagtay deeqda. Waxaa markii aan la tashanay maamulka dhakhtarka, dhakhaatiirta iyo ururka Samakaal oo dhakhtarka oo gacanta dhakhtarka ku haya, waxaan isla garanay lagu fandgareeyo sariiraha iyo waxyaalo kale oo maintenance ay u baahnaayeen. Sariirihii waa lasoo iibiyey, sariiro casri ah, kuwii hore oo wixii yaalay la hagaajiyey oo la maintain gareeyey, iyo rakibaadoodii oo rakibaad tii hore ka duwan oo dhulka lagu aasi doono sameeyey. Marka Ilaahay baan horta marka hore u mahadnaqayaa naga dhigay dad maxaan ku dhahdaa isku tashada. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ururka EAD ee Doctor Maxamed Cali uu ka tirsan yahay. Deeqdiisay ugu dhanayd way gaadhay dadkii xaqa u lahaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaanu halkan maanta ku guddoomaynaa sariiraha cisbitaalka dhimirka iyo daryeelka laga qabtay, isagoo cisbitaalka dhimirku marka horeba lahaa 34 sariirood oo lagu kordhiyey 14 sariirood oo cusub. 34kii hore u jirana la dayactiray, wixii ka dhinaa oo dhan la qabtay, waxyaabihii kale gudaha uga baahnaana la qabtay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ururka EAD, Doctor Maxamed Cali, oo ururkaasi isaguna hawshaa loo soo dhex mariyey deeqdaasi. Waxaanu leenahay way soo gaadhay cisbitaalkii dhimirka deeqdii aad soo dirteen ee ay wakiilka idinka hayd idiin sideed Caashe Xasan Cumar. Hawshii loogu talagalayna waa la qabtay, sariirihina waa kuwayna daba yaalla, dayactirkoogii iyo hawshii wixii lagu kordhiyey la dhammaystiray. Waxaa kaloo halkan ka xusayaa cisbitaalka dhimirku wuxuu ku dhisan yahay isgarab dhinacyo badan oo laga joogo oo bulshada iyo dowladda iyo dhinac walba leh. Waxaanu cisbitaalada kale kaga qiimo badan yahay, kaga qurux badan yahay, kaga qaalisan yahay waa danaynta la danaynayo shicib iyo dowlad iyo ganacsato iyo madax iyo cid walba. Waxaa kolka halkan uga mahadnaqaya intii aan ka xusuusto shakhsiyaadka. Marka hore waxaan halkan aad uga mahad celinaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeybteeda si lixaadle uga qaata, goor walbana garab joogta, walow wasaaraddu ayna ku filayn aanayna wada gaadhi karayn baahiyaha cisbitaalku uu qabo oo dhinac walba lagala taagan yahay, hadday ganacsato noqoto iyo haddii bulsho noqotoba.
Waxaan marlabaad halkan uga mahad celinayaa shirkadda Omar International Company oo la-aanteed aanu cisbitaalkani tamariyeen socdeenna. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa Maxamed Ow Daahir oo isaguna cisbitaalka ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta garab istaag weyn u muujiyey, hadday xoolaha noqoto, hadday dawooyinka noqoto, wixii dayactira ciidaha, ciidsiinta dadka xanuunsanaya oo dhan waqtiyada ciidda. Waxaan leenahay Maxamed Ow Daahirna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Waxaa kaloo iyadana halkan uga mahadnaqaya dowladda hoose ee degmada Gabiley, xildhibaanada iyo maayarkaba oo iyaguna garab istaag muhiima oo qiimo leh u haya oo goor walba u heegan, wixii looga baahdiyo waxay u qaban karaanba diyaar ah.
Cusbitaalka dhibirka ee gobolka Gabiley, kaas oo aan kala wareegayno deeq ay ugu soo deeqeen ururka EAD ee Dr Maxamed uu ka tirsan yahay, Dr Maxamed Cali Hurre, oo ah dayactirka sariirihii hore yaalay cusbitaalka oo iska dayacnaa in la dayactiro iyo kuwo cusub oo lagu soo kordhiyo, maadaama dadku intii hore ay ka bateen sariiro dheeraada oo loo baahdo lagu soo kordhiyo. Markaa waxaan u mahadnaqaynaa ururkaasi EAD mucaawinada lacagta ee ay walaasheen sheegtay ku soo wareejiyey iyo ciddii kale ka qayb qaadatayba. Sidaynu wada ognahay, qofka bila'aadankii wuxuu qof ku yahay waa maanka. Qofku hadduu maankiisa waayo, waxaynu wada ognahay inuu aad dhibaatada ugu weyn tahay. Marka waxa weeye waxaynu ognahay dadka walaalaheena maanka laga asiibay, cid kasta oo u soo damqatay waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan leenahay waan ugu ducaynaynaa ka wasaarad ahaan jazaakum Allahu khayran. Waxaan mahad kale u naqayaa iyadana wasaaradda horumarinta caafimaadka oo iyaduna qeybteeda kaga beegan har iyo habeenba diyaar u ah, oo wixii ay awoodi kari weydo mooyaane haddana intii tamarteeda habeen iyo dharaar agaasimaha guuda wasaaradda caafimaadka iyo wasiirku way la dul joogaan.
Maanka iyo Gabiley waynu maanta deeq kagala wareegayno ay noogu soo deeqeen walaalaheen EAD oo ay wakiil ka yahay Maxamed Cali Hurre oo soo wakiishay Caashe Xasan Cumar, oo maanta halkan nagu wareejiyey qalabkii isbitaalku uu lahaa ee sariiraha oo dhammaantood lagu sameeyey dayactir, iyo qalab kale oo isaguna albaabadii iyo waxyaabihii kale dayaca ahaa ee u baahnaa in laga dayactiro ee isbitaalku lahaa oo ay hawl laxaadle ka qabteen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaana leenahay aad baad u mahadsantihiin. Halka aad ka soo saarteenna Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo, dadaalkiinana halkaa ka sii wada, waayo meesha ugu habboonayd iyo waqtiga ugu habboonayd ayaad hantidiinni ku bixiseen. Aad baad ugu mahadsantihiin, waan idinku mahadnaqaynaa. Geesta kale waxaan halkan ugu mahadnaqayaa cid walba oo maanta wax ka geysatay inay wax ka qabato dadkaa dhimirka ka xanuunsanaya, wax la qabato ee kaalmayso.
Inaan ka guddoonno deeq ay soo gaadhsiiyeen ururka EID oo waxa weeye ka kooban dayactir guud oo sariiraha iyo sariiro cusub la sameeyey iyo dhismaha guud, waxa weeye dayactir laftirkooda ay ku sameeyeen. Aad iyo aad marta ugu mahadnaqaynaa deeqda waxa weeye ay soo gaadhsiiyeen hosbitaalka, waxa weeye bulshadooda iyo hosbitaalka guud ay leeyihiinba qayb lixaad le ka qaateen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hosbitaalku baahiyaha uu leeyahay ma yara, waxa weeye hosbitaal ku dhisan isku kaashi bulsho oo waxa weeye ku tiirsan oo waxa weeye dhinacyo badan laga garab joogo oo waxa weeye wax non profit organization, wax lacagoo laga qaadaa patientska ama bukaanada ma jiraan. Waxa weeye hosbitaal ku tiirsan waxa weeye iskaashi bulsho, waxa weeye qof walba wuxuu karaankiisa ah ee qof walba ka qayb qaadan karayo ka qayb qaato weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qof walba, waxa weeye ama ganacsada ha noqdo ama halwadeenada shaqaalaha hosbitaalka ha noqdaan ama muxsiniinta kala duwan ee waxa weeye la garab jooga hosbitaalka, kolba wixii baahiye soo food saarta ha noqdaane dhammaantood, ama ururka Samakaal oo man bilowgii isbitaalka la aasaasay ilaa iminka garab jooga dhammaantood iyo wasaaradda caafimaadka laftirkoogaba, dhammaantood waxaan ugu mahadnaqayaa garab istaagga hosbitaalka garab istaagan yihiin.
Wayaan la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.